Markasta aniga isoo garaacaan. Marka hadallada naxdinta la igu yidhahdaan waxaan ka qariyaa hooyaday. Saanan haddaan isaga waayo aanan hooyaday u waayin. Te walaal maba haysano anagu lacag. Annagu waxaan nahay ciyaal agoona, saddex baanu nahay. Saddexdii mid waa kalka ku xidhan, kii kalena aniga korbiiga weeye, waxa ma haysto. Marka dadweynaha islaamka meel kastoo ay joogaan waxaanu ka codsanaynaa inay uga sii daayaan xerada wiilkaas. Marka wuu dhiban yahay isagoo dhaawaca, haddana jirdil qaba, dad bilaa naxariista la jooga. Walaalka magaciisa waxaa la yidhahdaa Axmed Cawil Aadan. Waxaanu ku xidhan yahay xerada Libiya. Waxaanu ku xidhnaa muddo 7 bilood ah. Waxaana dee haysta nimanka magafayaasha ah ee reer Libiya u dhashay. Marka habeen hore waxay igu hanjabeen inay qaarijinayaan maadaama ay naga waayeen lacagta. Waana agoon, mana awoodno waxaan iskaga bixino ka saarno xerada. Iyadoo waxaan ku leeyahay ay aada u badan tahay lacagta lagu xukumo. Taasaan waxaan kugu yimi salaajida.
Marka sidee baa loola macaamilaa marka?
Dadka waxaa haysta aada u naxariis daran, habeen iyo maalinba garaaca. U dhaawacmay, uu dhigbaxay. Kadib waxaa la geeyey dhakhtar. Dhakhtarkii markii la geeyey waxaa lagu yidhi $500 ayaa lagu soo daaweynayaa, soo shuba. Waanu shubnay. Nimanka cusbitaalka uu kasoo baxay, hase yeeshee wuu dhiban yahay, habeen iyo maalinba way garaacayaan. Nimanka daraad waxaa noogu hanjabeen inay qaarajinayaan ay maalintii ugu dambeysay last week tahay. Te walaal maba haysano anagu lacag. Annagu waxaan nahay ciyaal agoona, saddex baanu nahay. Saddexdii mid waa kalka ku xidhan, kii kalena aniga korbiiga weeye, waxa ma haysto. Adeeran caawiyana ma lihin. Marka dadweynaha islaamka meel kastoo ay joogaan waxaanu ka codsanaynaa inay uga sii daayaan xerada wiilkaas.
Bal nooga waran marka, goormaynu ku tahriibay, goormuu?
Walaal waqti dee 7 bilood ayuu maqan yahay marka wiilkaas.
Ma garteen.
Ee xeradaa ku jira. Marka wuu dhiban yahay isagoo dhaawaca, haddana jirdil qaba, dad bilaa naxariista la jooga. Si gaar waxaan idinku yimi inaad ii baahisaan, maadaama aanan haysanin lacag aan ku baahiyo anigu. Ay ii baahisaan dadka islaamka ay ugu qaalisaan meel kasta joogaan.
Marka maxay ku idinku xukmeen?
Waxay nagu xukumeen lacag gaadhaysa $10,000. Lacag markay uu ku dhaawacmay meeshan waxaanu dirnay 500. Kadibna waxaan ku maalin kasta biil baa kusoo 10 casho markay kasoo wareegto oo 3 casho ay wax siiyaan, waxay dhahdaan 100 kale soo dira, 5 casho qatanaya. Markaasna nala soo hadlaan waagi beryo waan xijiyey. Naftaa bay ka jarantahay. Igu hanjabeen nimanka Liibiyaanka ee haystaas.
Ha, maxay ku dhahdaa?
Waxay igu yidhaahdaan haddaan dilayna waan gowracayna, isagoo cabaadaya, isagoo taahaya, mar kastaba waxaan isagoo dhibaataysan unbay na tusaan. Hanjabaa mar kasta aniga isoo garaacaan. Marka hadallada naxdinta la igu yidhahdaan waxaan ka qariyaa hooyaday. Saanan haddaan isaga waayo aanan hooyaday u waayin.
Yani hooyadaa baad warka ka qarisa, warka la garaacayo, warkaa loo hanjabay.
Imikani ma oga meel aan ku suganay. WhatsApp baan kasoo dhaqaaqay. Kadib waxaan go'aansadaa xalay inaan waraaqo u diro, masaajidadana geeyo, warbaahintana waxaan ku geeyo.
Marka maanta bil waraaqadan daabacday?
Haa, maanta bilaaba. Markaa igu yidhahdeen marka habeen hore waanu qaarijinay. Imaka muddo saddexda casho habeenka ayaan jabayna mahay warkiisa imay soo miskoolin intii. Hore way soo miskoolin jireen, anagu soo celi. Markaasna dab waan iska tabactabacleeya, waan iskala hadlaa, marka dambe iska ooya. Intaan qol galo.
Xaggaa degantihi?
Waxaan deganahay xaafadda Maxamed Cali. Maxamed Axmed Cali.
Xaafadda Maxamed Cali?
Haa.
Magaalada?
Cali baan deganahay, magaalada Burco. Magaca yidhaahdeen waa magaca.
Magaca Cali. Telefoon ma leedahay, Nuunay?
Haa.
Telefoonkaaga noo yeedhi.
437.
437.
52.
52.
06.
06.
Haa. Leyrka iyagu dhigan jiray. Leyrka iyagu dhigan jiray.
Marka waxyaabihii ku kalifay inuu tahriib maxaa ka mid ah?
Halka taariiba ka mid ah dee maadaama uu qoys yar oo waxaan faqiira kasoo jeedo. Dee kule himiladiisu waxay gaadhsiisay inuu cadowga isu dhoogo. Had iyo jeer alla isaguna wuxuu odhan jiray wantar markaan ku naano maxaa doonaysaa, maba lihid cid kaa saartee. Wuxuu odhan jiray keliyaa layga saaro. Kadib waxaan ku idhahdaa waa nimanka keliyahaaga meeye, maxaa yeelay saari waay. Wuxuu yidhi danba waa loo saaray waa.
Yani runtii dareen bay runtii yani nagu wada reebaysaa walaasheenan la tiiraanyaysan, la murugaysan walaalkeed. Marka waa kurbad baa haysata qoyska, waana runtii qoys dan yara oo u baahan inaad gacan siisaan.
Iminka khalaas, dhibtii way jirtaa. Ma taagin muxuu tahriibay, ma taalo meesha. Waxa weeye iminka waxa weeye dhibtaasa haysato, aynu u naxariisano. Ka hor intaynan isaga u naxariisanayno hooyada iyo hooyadeed iyo dadka ay ka tageen, dadkaasaa runtii aada u dhibaatooda. Dadkaas walaalayaal aynu naxariisano. Muuqaallo ayaa jira, yani iminka baryahan dambe Facebookyada iyo WhatsAppyada iyo baraha bulshada ku wada xidhiidho, dhalinyaro la garaacayo oo la jirdilayo oo lagu hanjibayo dil iyo wax kastaba, oo laleeyahay haddaad lacagta bixin weydid saasaa lagugu samaynayaa. Hooyooyinkii aad bay u damqanayaan, eheladii markay arkaan aad bay u damqanayaan. Qof kastaba ha iska soo qaado. Xaaladdan inantan ayaa muxuu inoo timi saaka oo ay Ramadaan 13 tahay 1438 hijriya, noogu timi xafiiskayaga magaalada Burco, iyadoo u baahan inaanu codkeeda iyo codsigeeda gaadhsiino, idinsoo gaadhsiino. Isla maanta insha Allah ayaa muuqaalkaa u baahin doonaa. Walaalayaal, telefoonkeedana shaashadda ayaan ku qori doonaa. Fadlan qoyskana soo xidhiidha. Waxaan kaloo ugu baaqayaa yani ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dad badan oo Soomaaliya oo dhibaataysan oo Facebookyada lasoo dhigaya jirta, kuwaana aynu gurmino, kuwaana qof kastaaba cid eheladiisa hala xidhiidho oo waxaad u qaban kartid u qabo. Marka aynu ka saarno dhalinyarada intaas aynu nahan, bal marka aynu ka saarno waajibkaas, yani waxa weye wayna saaran yahay, waa dadkeennii, waa waxa weeye hooyooyin waa way damqanayaan runtii. Waxa weeye yani xaaladaha noocan oo kale inaynu ku daawano ma xamili karayno, damiirkeennuna ina siin maayo inaynu inaguna si nabada ku noolaano, eheladeennii aynu ku dhex raaxaysano iyagoo inala jooga, iyaguna ay saas u murugoonayaan. Bisha Ramadaan, bil Ramadaan weeye, bishii wax la bixin jiray weeye. Walaalayaal, muxuu aynu gurmano barhkeenba barhka kale. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.